Jabaqdan aad maqlaysaan waa xayawaan astaan iyo sumad waa mucjisooyinkii suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wuxuu marag iyo markhaati ka noqday nebinimada rasuulkeenni Moxamed. Xayawaankan ayaana ah xayawaanka qura ee uu jinku naftiisa kala baqo. Ma quuto mana cuno bakhtiga iyo waxyaabaha dhintay, ee wuxuu cunaa wuxuu ugaarsaday ee uu gacantiisa ku dilay. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a xayawaanada ugu garashada iyo caqliga badan. Nolol ahaan waa mid isku tiirsan una nool qoys qoys sidii bini'aadamka. Haddii ay ka bakhtiso ama uu waayo lamaantiisa, waa xayawaanka keliya ee aan damac ka gelin una hanqaltaagin dhadi kale. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oo aad la yaaban tahay xayawaanka astaamahan iyo sifooyinkan oo idilku suntan. Waxaase cajiiba inaad isweydiinayso sidii uu xayawaankan markhaatiga uga noqday nebinimada suubanaheeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Haddaba muxuu yahay xayawaankan uu jinku sida aadka uga baqo? Halkeese joogaa ee uu ku nool yahay? Jawaabahaasoo idil waxaan ku arki doonnaa muuqaalkeenna maanta. Marka aad maqasho magaca yeyda, waxaa kugu soo dhacaya mid ka mid a xayawaanada ugu khatarta iyo cabsida badan. Xayawaankan ayaa u dhaqma sida bini'aadamka oo kale, waxaana lagu sifeeyaa mid ka mid a xayawaanada ugu garashada iyo caqliga badan. Wuxuu ku suntan yahay karti iyo geesinimo xad-dhaaf ah, waxaana qofka geesiga ah lagu yeeraa halyey, taasi oo ku tusinaysa in xayawaanka yeyda looga daysada geesinimada. Marka aad eegtid habdhaqanka iyo dabeecadaha yeyda, waxay in badan shabbahdaa oo dabeecado badan kala siman tahay bini'aadamka. Xayawaankan ayaa caadi ahaan u nool qoys ka kooban aabbe iyo hooyo iyo dhashooda, waxayna u nool yihiin isuguna tiirsan yihiin sida faamilka oo kale. Waxayna garan karaan awoodna u leeyihiin inuu ogaado yeyda kale ay qaraabada yihiin, isagoo yeyda kale ka dhex aqoonsan kara xayawaanka xige ee dhalya wadaagta yihiin. Arrinka xusida mudan ee yeyda labkaa uga gedisan tahay xayawaanada kale ayaa waxay tahay in marka uu waayo ama ay ka bakhtiso lamaantiisu, uusan damac iyo dareentoona uusan ka gelin dhadiga kale. Inta uu nool yahay waa mid ku koobnaada kuna eg hal lamaane, balse haddii ay ka bakhtiso ama uu waayo lamaantiisu, waa mid aan marnaba aysan ka suurtoobin raadinta dhadi kale oo nolosha ku wehelisa. Xayawaankan ayaa sidoo kale uga gedisan xayawaanada kale inuusan marnaba cunin waxyaabaha bakhtiyey, balse wuxuu quutaa uu cunaa waxyaabaha uu gacantiisa ku soo disho, taasi oo xayawaanka yeyda ka dhigaysa mid xitaa haddii uu gaajaysan yahay aanan cunin xayawaanada bakhtiyey. Yeyda oo ah xayawaan aad u caqli iyo garasho badan ayaa ah xayawaanka qura ee uu jinku ka baqo kana cabsado. Haddaba maxay tahay sababta uu jinku uga baqo ugana cabsado xayawaankan? Jinka oo ah noole uusan bini'aadamku arki karin una jeedin, ayuu Alla arwaaxda jinka ka yeelay in ishay qabataa uusan ka baxsan karin, awoodna uusan u lahayn inuu halkiisa ka dhaqaaqa inta ay ishaasi hayso. Xayawaanka yeyda ayuu Alla awood u siiyey inuu arko jinka. Mar allaala iyo marka ay yeydu aragta jinka, ma ahan mid libirsata kana jeedisa indhaheeda. Inta ay isha yeydu haysa una jeeda jinka, jinku awood uma lahan inuu halkiisa ka dhaqaaqa oo uu ka cararo. Balse haddii ay yeydu ka jeesato ama ay wax soo kala dhex galaan, yeydu awood uma lahan inay jinka orod ku soo qabato. Si kastaba ha ahaatee, yeyda ayaa ah xayawaanka qura ee uu jinku ka baqo. Arrinka cajiibka ah ee xusida mudan ayaa waxay tahay in yeydu ay astaan iyo sumad u tahay mucjisooyinkii nebigeenna Moxamed. Wuxuu xayawaankani u markhaati furay nebinimada rasuulkeenni Moxamed. Xadiis uu soo wariyey Abuu Hureyre ayuu ku xusay in nin yahuudi ahaa oo ari daajinaya ay yeydu kala baxsata neef ari ah. Markii ay yeydii dafta lana cararta neefkii ariga ahaa, wuxuu ninkii yahuudiga ahaa ee ariga daajinaya awood u yeeshay inuu neefkii ka soo dhigto. Intaa kadib yeydii ma tegina, waxay jiifatay meel u dhow ninkii yahuudiga ahaa ee neefka ariga ahaa ay ka qaadatay ee ka soo reebtay. Yeydii ayaa hal mar ninkii yahuudiga ahaa sidii bini'aadamkii ula hadashay kuna tidhi, miyaadan Alle ka baqayn? Maxaad iigu diidan tahay risqii uu Alle ii qoray? Ninkii yahuudiga ahaa oo la yaab iyo amakaaga ay ku noqotay yey sidii bini'aadamkii hadlaysa ayaa yeydii ku yidhi, siday ku dhici kartaa yey hadlaysa una hadlaysa sidii bini'aadamkii? Intaa kadib yeydii ayaa mar kala hadashay kuna tidhi ninkii yahuudiga ahaa, ma kuu sheegaa wax ka siiyaa badan hadalkayga? Waxaa jira nebi la yidhaahda Moxamedkaasi oo jooga Yathrib. Wuxuu dadka baraa diinta ugana sheekeeyaa qisooyinka dadkii hore iyo dhacdooyinka mustaqbalka dhici doona.
Waana sadiiq runloow ah oo ammaano badan. Ninkii Yahuudiga ahaa oo la yaaban yeydii ayaa arigiisii dib ugu soo celiyey magaalada Madiina. Intaa kadib wuxuu ninkii si aan hakasho lahayn u soo aaday masaajidkii nebiga, wuxuuna la kulmay nebiga isagoo uga sheekeeyey wixii uu la kulmay ee ka yaabiyey. Intaa kadibna wuxuu rasuulku naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee uu amar ku bixiyey dadka oo idil in la isugu yeedho. Markii saxaabadii oo dhan ay isugu yimaadeen masaajidka nebiga, ayuu nebigu ninkii Yahuudiga ahaa ku yidhi, bal dadka ugu warran wixii aad aragtay. Markii ninkii Yahuudiga ahaa uu saxaabadii uga sheekeeyey wixii uu la kulmay, saxaabadiina ay la fajaceen wixii uu uga sheekeeyey ninkii Yahuudiga ahaa, ayuu rasuulku yidhi, run ayuu sheegay ninkaani. Wuxuuna rasuulku tilmaamay inuusan qiyaamuhu dhacaynin ilaa ay xayawaanku dadka kala hadlaan. Intaa kadib ninkii Yahuudiga ahaa ayaa halkaasi ku soo islaamay kuna qaatay diinta Islaamka. Cimri ahaan xayawaanka yeydu wuxuu gaaraa ilaa iyo 13 sano, waana mid ka mid a xayawaanada ugu cajiibsan ee ku nool dhulka guudkiisa.